Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhigiisa yahay waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 24 bishii saddexaad 2023. Warka jiro runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Xalinta waxaan daawaday waraysi uu bixiyey nin la yidhaahdo Abaabul oo u muuqdo ninku qaraabto waxyaalahan oo social media amase telefishinada inuu la tago oo kasoo hadlo. Qofka markuu hadlayo waxaa la rabaa wuxuu ku hadlayo inay yihiin wax jiro, ee looma baahna inuu iska cantawalaaso oo yimaado oo qof shaksi ah sharaftiisa iyo xushmadiisii iyo madaxnimadiisii inuu meel kaga dhaco. Waxaa u muuqataa middaas inuu ninkan yahay nin lasoo adeejiyey, markee muuqaalkiisa iyo hadalkiisa waa wax lagu soo shubtay, waa coin, waa taleefanka buudka oo lacag markii lagu shubto kaliya kuwa hadlo, laakiin aadu ku hadli karin. Marka lacagaa lagu soo shubtay, qofka lacagta ku soo shubatayna waa sheegi doonaa lacagaa lagu soo shubtay. Wuxuu iska maagay Cali Guudlaawe Xuseen, wuxuu maagay madaxweynaha Hirshabeelle. Qofka wax waa maagi karaa, madaxweynaha Hirshabeelle malaa'ig ma aha, qalado badan oo jira iska jiraan, waxyaalo badan oo laga hadli kara ayaa jiraan, laakiin mowduuca uu maanta ka hadlay mowduucaas waa mowduuc oo Xasan Shiikh mas-uul uu ka yahay. Xasan Shiikh wuxuu kusoo shubay si kursiga ninkan looga qaadi lahay mase kursiga bannaanka looga dhigi lahay. Ani 100 jeer ayaan hore uga hadlay, 100 jeer ayaan hore ugu sheegay Cali Guudlaawe, laakiin Cali Guudlaawe dhagahu istiray. Laakiin haddii ha arko bal horta in albaabkiisa lasoo garaacoyo, ninka soo garaacaya Abaabul maaha. Waxaan rabaa cid kasta inay ogaato ninka soo garaacayo Abaabul maaha. Maxaa yeelay Cali Guudlaawe miisaana la saaray, wax badanaa la tijaabiyey. Marka tijaabadii Xasan Shiikh uu ku suubiyey ninka la leeyahay Cali Guudlaawe, waxaa la ogaaday Cali Guudlaawe inuu dibaaxanaynin, inuu dhiig lahayn, inuu waxyaalaha qaarkood oo lagu suubinayo uu ka kacaynin. Markee Soomaalida maanta jirta waa qabiil, waxay meesha ku joogaan waa qabiil, waxa shaqeeya waa qabiil, dadka wuxuu booska ku geeyay waa qabiil, ee ma aha maxaa taqaanaa maxaa baratay ma aha. Marka Xasan Shiikh wuxuu arkay ninkan Cali Guudlaawe la leeyahay oo diidayo sharaftiisa ka dhooranayay, in uu walaalkiisa isku dhaceen la yiraahdo sharaftiisa ka dhooranayay. Hadda waxaa lasoo garaacay albaabkaadaa lasoo garaacay, kursigaasi lagaaga qaadi lahay oo meesha lagaaga buri lahay ayaa falkeeda lasoo galay. Taasna way caddahay, maadaama abaabul waxaa loo isticmaalaa ninkii la rabo inaa dhibaato la gaarsiiyo. Asiga beekow lacag ka qaataa, shirkad waaye, lacag meeshaasaa lagu meeleeyey. Waxaa loogu meeleeyey in oo qofkii la rabo lagu diro, qofka rabo uu aflagaadeeyo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Cali Guudlaawe, ninkan Xasan Shiikh la leeyahay miisaanuu ku saaray, wuxuu ku arkay waxaa tahay, wuxuu ku arkay inaad dibaaxanaynin. Xasan Shiikh 10 bilood iyo hodhodho maalmooduu joogaa, 8 kursi ee beeshaad adiga masashid ood beesha ku joogtid, oo maanta markii la leeyahay Jowhar laga hadlayo Abgaalaa jooga la leeyahay, 8 oo shalay ugu dambeysay laba sarkaal, laba korneel, Maxamuud Xuseen iyo Xasan Daribal oo korneella ah, oo boosaskooda inuu ka qaaday oo rag kala geeyey. Marka waa lagu tijaabiyey, 100 jeeraa lagu tijaabiyey. Waxaa la arkay in aadan dadkaadana u hadlaynin, aad meesha nin joogo oo albaabkiisa xiran yahay oo dadkiisa rabin inaad taha lagu arkay. Marka waxa waaye hadda kursigaadiyaa maanta loo soo dhigtay. Waxaan rabaa ummadda inaan taabsiiyo oon tuso macnaa waxa runta ah. Bal horta hadda waxaan idin soo saaraa ninkan la leeyahay Abaabul. Abaabul waxa waaye nin afkiisa ku shaqaysta waaye, shalay meeshuu ka yimid oo og yahay, laakiin waa uu noqonaa haddii edabdarrada uu hadda sameeyey oo wado, hadduu kusii socdo waa uu noqonaa. Hadda horta waxaan rabaa bal ila dhegaysta waxa uu leeyahay ninkan Abaabul leeyahay, dhegaysta.
Ninka Cali Guudlaawe Xuseen la yidhaaho madaxweynaha ka ee Hirshabeelle, waxaad moodaa xoogaa hundur inuu ku jiro, hundurka ha ka baxay. Ciidan manoo yimaadno dhinaca kale u gudbaa, mani khayr yimaadna dhinaca kale u gudbaa, warqayaamo usoo kala qalloocayooban imaanine Guriga madaxweynaha shirka ka dhacay ee lagu tashaday inuu Ruunirgood dega la yiray deg raggaana wado Abgaal Ismaan wado inuu horkaco asaa laga rabaa. Wixiisana meelow ku shubtaa, dalkana difaaciisa uma ogolo. Taleefon kalewna qaatow hahaa soo hagow haayo. Cali eedaan ka qabnaa, dhimashadaas eedaan uga qabnaa. Cali Guudlaawe layacow nagu sameeyey, deegaankayna waa layacay, dadkayna waa layacay. Caliyow dadaan xisaabtamayno waxba ogeyn hanaga dhigina. Caliyow mariino sidii inta fadhiisata sidii walax daymo ku korshay ilmihiisa diinaa ka jiro ee daymaha nagu korinayno deegaanka iyo dalka ina tagtid oo difaac wax ka gal ama dagaalka ma raba dhe, dagaalka ma raba haddaa tiraa ma ogtahay ummad kalaan heli lahayn. Waxaan rabaa dadkan inxa ah oon hal qoray qabin oo Yuusuf ka mid yahay oo ka mid yahay ninka la yidhaha Cali Gacal ee hal xabo oo war dadka dadkooda aagga tegay hubkana gatay difaacashow haayo. Niman inxaha Ilaahay qoorta noo garshayo inxaha xildhibaankaynana inxaya binxa waaye, hal qofoo fartaagaysa naguma jirto. War Daa'uudna dagaalka waa ka heraalee dadkaasoo hinji ahaana qoorta noogu jiro. War Cali Guudlaabow meesha ina ka kacdid ballankaad soo qaaday oo lagu tashaday fuli oo ha fadhinin guriga inuu irdiise, waana mahadsan tihiin.
Waxaan filayaa inaa ila maqasheen Abaabul wuxuu sheegayo. Abaabul hadalladaas oo ku hadlaayo hal kelmad oo run ah kama jirto. War ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay Cali Guudlaawe Xuseen eedo kaloo badan uu leeyahay haddii laga sheegayo, laakiin tan ku aadan la dagaalanka Shabaab, he was number one. Asiga wuxuu ahay ninka koobaad. 10-ka bilood oo dagaalkan lagu jiro tuutaha hal mar iska masiibin. Waad aragteen dagaalkii uu galay, ilaa wuxuu ku tegay Aadan Yabaal, ilaa wuxuu ku tegay Ceeldheer, ilaa wuxuu ku tegay Masagawaay, ilaa wuxuu ku tegay maxaa la dhahay Hiiraan. Meel uu marin oo baabuur ku marin male. Waa ninka kaliya dagaalka Shabaab oo madaxweyne goboleed ah oo dagaalka Shabaab macnaa sidii la rabay uga soo baxay waaye. Waa ninka dhaqaalihii uu haystay oo u qarsanaay, hadduu dadka xaday iyo hadduu dadka xoogayba oo geliyey dadkiisa. Markii askariga haddii wax lagu horwadin wax ma bixiyo. Waxaan rabaa inaan su'aala ninkan la leeyahay Abaabul. Waryaa Xasan Sheikh wuxuu uu siiyey maxaa la dhahayay Cali Guudlaawe, lacagaha uu siiyey iyo waxa uu siiyey Xasan Sheikh buuk iyo qoran ha qaatay, ha kuu soo qoray, sheeg, ha qarinin. Ninka la leeyahay Cali Guudlaawe jeebkiisa uu ka dagaalamayay. Ciidamada ku dhintay maxaa la dhahaya frontiga ilaa 60 dhalinyaro oo beesha uu asiga ka soo jeeda ka dhalatay ayaa ku dhimatay. Waryaa Hilowle Gaab yaa iska leh? Adaan ku su'aalaha magaciisiyow ninka la leeyahay Abaabulow, Hilowle Gaab yaa iska leh? Hilowle Gaab 35 nin aan ku weynay oo Cali beeshiisa eh, 35 nin oo saraakiil oo ilaa intaasoo sarkaal ku jirta ayaan ku weynay. Waa deegaanka adiga aad degantahay aad leedahay waaye. Annaga hal bil iyo weshii dagaalan waxaan kaga jirnay masaajid Cali Guduud la leeyahay oo macnaha baraleefkii oo Shabaab ahay oo meesha dhigta ahay ayaan dagaal kaga jirnay. Ciidamada Cali oo ka soo jeedaan ilaa Aadan Waal Masagawaay, ilaa waxay tageen Ceeldheer, ilaa waxay tageen meel kastay tageen. Cali waxaa kaliya lagu eedi karin maanta hadduu dulduleelo badan kale uu leeyahay, dulduleelada ha la sheego, laakiin inaad u soo qaadatid diidiin ilmihiisa daymo ku koriyaa markaa u soo qaadatid. Waryaa Cali Sheekh Xasan Sheekh wuxuu siiyey maaha asiga warshad lacageed ma laha. Cali Guudlaawe warshad ma laha lacag uu ka soo saarto oo wax horaba ku suubiyo ma laha. Cali hub oo meel u yaallo oo dad inuu ku dilo ku waxay ma laha. Cali kelmadda meel u taallay ewel oo lagu dhibaateynayo waxay ahayd isbaara. Isbaara Xasan Sheekha ka hadlay maalin horaata, waato uu ka hadlayay saneeyey, waato ka hadlayay cid kasta ka hadlaysay oo la dhahayay bal hala keeno yaa la dhihine. Marka haddii Cali uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga ka qaado oo nin kale ku bedelo, yo adiga kuu soo marin Xasan Sheekh ha isoo mutixiyey, waaba isoo mutixiyey. Markee soo u yimid 10-kan bilood famiilka oo Cali ka soo jeedo wuxuu ka qaaday 10 boseshinyaal oo shalay ugu dambeysay, labadii korneel oo ugu dambeysay, Maxamuud Xuseen iyo Xasan Dareebal oo ka qaaday ugu dambeysay.
Marka Xasan Sheikh ha isqarqarinin, waa ku aragnay, waa ku jeednaa. Laakiin beesha Daa'uud waxaan u sheegaa ha nagala soo ekaadaano idabdarrada oo suubiyey ninkan la leeyahay. Haddii ay Daa'uud oo ninkan wax ka yahayna, Daa'uudow anagoo wax naga yahay anagaa soo dirsan dhaha. Haddii kale beesha Daa'uud waxaa la rabaa inay tiraahdo ninkan calooshiis u shaqaysta waaye, anaga shaqa aan ku leenahay ma leh. War ninka sabab ku keenay Cali Guudlaawe inuu edab dareysto oo maago sidii asiga nin meesha ka qaadi karo. War Cali ilaaha iga sarreeyo dhinacan dagaalka Al-Shabaab wuxuu ku yahay waa ninka kaliya shanta maamul goboleed oo kale oo jirto waxuu asiga sameeyey cid samaysa maanta ma leh. Marka intii lagu abaalmari lahay markee shibtiisa keentay albaabkuu dadkiisi ka xirtay, dadkiisi ma rabiyo. Caliyow arag, marka is arag, shalna waa kuu sheegaynay, haddeerna waa kuu sheegaynaa, albaabka aad xiratid marka dambena jidkaa ku dhimane, cid ku kaalmay doonto ma jiri doonto. 100 jeeraan kaala hadalnay, waa kuu soo gudbinay, waa kaala hadalnay. Adiga markaad kelmad afka kala qaadi waxaa leedahay Xasan Sheekh walaalkee waa inaan maanta ana ku bilaabo ma la rabo. Xasan Sheekh kuma rabiyo, Xasan Sheekh meesha inuu kaa qaado rabaa. Xasan Sheekh dadkaad ka soo jeedid oo dhan uu neceb yahay. Laakiin anaga waa horey aan u sheegay, dadkaas Ilaahayaa jecel, dadkaas dadkana waa u soo dhinteen, dalkana waa u soo dhinteen. Ilaahay ha u raxmaday intii u dhimatay, welina waa loo dhima doonaa. Markee anaga Xasan Sheekh madaxiisa dadka aan ka dhalanay aan ka soo jeedno abadan u nicmayno. Laakiin waxaan rabaa beesha Daa'uud Hilowle Gaab 35 dhalinyaro aan nooga maqan saraakiil ku jirto. Hilowle Gaab degaankiina waaye, degaankeena ma aha, waa idinkula dhimanay. Mase Gawaay saasaan ugu dhimanay, Ceeldheer saasaan ugu dhimanay, degaankeena ma aha. Maanta inaa Cali Guudlaawe la yiraahdo maxaa la dhahay diidiin indhahu ilmahu ku koriyaa, war inaa waxa waaye waa gaf. Caliyow marka dambe adigaan kaa daba qaadanaynaa, markee waa kaa kari weyni waxyaalaha dhibaatada nagu hayo nagala ekaa, waa kaa kari weyni. Meesha waxaad u fadhisid adigaa taqaanid, beesha Xawaadlana meelay kaa garaacaysaa waad og tahay, cid kastana waa ku aragtay. Markee haddaad basbaas tahay oo lagu soo tufaayo oo macnaha qofkii wax kaa hadlaya aad madaxa u saaraysa, wax maanta heerkan mala mari leh. Sharaf darrada iyo magac xumada oo ummaddan ku habsatay adaa mas-uulka eh. Adiga camal abaabul inuu meel kusoo joogo, abaabul dadka u baadaa waa naqaanaa, laakiin Cali Guudlaawe nin baad wax ku dhiba ma aha. Horyaana kugu sheegay waddankan meesha u socdo waad ujeedaa. Haddaad ka tabaabushaysanaysa, haddaad ka tabaabushaysan adiga ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.